Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow nuskii labaad taxanaha Hercai xalqadii 52aad oo falanqeynta aan ku wadnay. Maanta duhurkii waxaan falanqeyn ku bilownay xalqadii 52aad iyo taxanaha Hercai, balse kala bar ayaan ka tagnay. Nuska koowaad ayaan sharaxnay, nuskii labaad oo muuqaalka part 2 inta ayaan ku sharxaynaa. Qofkii saaka aanan haleelin ama maanta duhurkii nuskii hore aanan arkin falanqeynta muuqaalka part 1, fadlan dib u raac, waad helaysaa. Haddaba saaka waxaan ku joojinay Azaad iyo Gunal oo isdagaaleen. Azaad ayaa Gunal Aslanbey ku qayliyey, waxaana ku qabsaday falalkii xumaa ee kula kacday walaashiis Yariin. Waxaana dhahay Gunal sidan kaama filayn, wuuna ka dhaqaaqay. Mar allaala markuu baxay ayuu isweydiiyey isagoo gaariga sii saaran waxyaabahan uu sida zaa'idka ah uga carooday falkii ee Gunal samaysay. Waxaana isdhahay, Azaadow, maxaa kugu dhacay? Maxaad Gunal sidan oo dhan uga carootay? Waxay samaysay maxaa kaa galay? Hadallo noocaas ayuu isdhahay. Intaas kadib waxaana la tusayaa Casiisa Aslanbey oo weerarayso. Markaasi Fusuun Aslanbey gurigeedii ayay tegaysaa, waana qasrigii reer Aslanbey. Maxamuud ayaa la jira oo waardiyihii biskoolad ku qabanayo. Casiisa sidee u socoto qolkii Fusuun ayay galaysaa. Fusuun ayaa naxaysa, waxaana leedahay, sideed gudaha kusoo gashay? Casiisa ayaa ciijo qabanaysa Fusuun, derbiga ayayna saaraysaa. Waxay dhahaysaa, adiga ayaa Rayaan sunta ugu daray soomaha macmacaanka? Waxaad ugu talagashay inaad Rayaan dishid ama cunugeeda ee caloosha ku jiro, kadibna aniga arrinkaas dusha iga saartid. Shirqoolkaas ayaad ii dhigtay soo ma ahan? Fusuun waxay leedahay, aniga waxaan la yaabay Rayaan maxaa sidan oo dhan dhankeeda ugu jilcan tahay? Maxay tahay sababta Rayaan iyo cunugeeda aad uga fikiraysid? Waayo weligood weligaaba kama aadan fikirin. Mar walba waxaad ku haminaysay inaad reer Shadholog wax yeelayso, maantana iyagii ayaad difaacaysaa. Bal ii sheeg sirta ka dambaysa arrinkaas. Casiiso waxay leedahay, anigoo waxaan doonayaa aargosigan inaan soo afjaro, mana rabo xumaantii hore inaan sameeyo. Haddaba waxaad ogaataa, aniga iyo adiga cadow ayaan isku nahay. Haddii aad reerkaas wax dambe ama dhib dambe u geysatid, iska jir. Maanta waxay ka dambeeyay waxaa bilaabanaya ciyaartayda. Intaan oo dhan waan aamusnaa, guriga ayaad iga saartay, shab ayaan iska dhahay. Wax walbaad igu samaysay, shab ayaan iska dhahay. Hadeer intaad ciyaari kartid waad ciyaartay. Fusuunay, aniga ciyaartayda hadeer ayay bilaabanaysaa. Sidoo kaleetana Diilshaah gacan kuma haysid, Diilshaah farahaada way ka baxday. Markii hore Diilshaah ayaad haysatay, aniguna waan iska aamusnaa, laakiinse hadeer Diilshaah gacan kuma haysaday. Maxaad samaynaysaa? Sideese isaga kii celinaysaa? Bal aan arko sidaad isaga kii celisid, aniguna waxba kuuma reebanayo. Casiisa way soo baxday. Mar allaala markay soo baxdo oy gaarigeedii soo fuusho, waxay la hadlaysaa Haaruun. Waxay leedahay, Haaruun, Diilshaah ma haysaa? Wuxuu dhahayaa, haa, Diilshaah waan hayaa, weliba meel ammaan ah ayaan ku hayaa. Midaas waxba ha ka walwalin, Diilshaah anigaa ilaalinayo, wax dhib ah oo gaaraya ma lahan. Waxay leedahay, ballankii aad iga qaaday si fiican ayaad uga soo baxday, maadaama hooyada aad ka soo xaday Diilshaah misena kasoo afduubatay. Hadeer waxaan kaa doonayaa inaad Diilshaah ii keentid. Wuxuu leeyahay, kuuma keeni karo, sababtoo ah kuma aaminsani, waayo Rayaan ayaad sumaysay oo raashinka sun ugu dartay. Marka waxaan ka baqayaa Diilshahan inaad wax yeelaysid oo hadhow Miiraan hooyadiisii isagoo fursad u haysta inuu heli lahaa aad haddana mar labaad ka dishid. Casiisa waxay leedahay, anigu Rayaan sun ma siinin, waxna kuma samayn. Ee hooyada Fusuun ayaa isku dayday inay Rayaan iyo cunugeedaba disho, aniguna waan badbaadiyey. Ee niyow, ballantii aad iga qaaday oofi oo ballanta ka soo bax. Sidoo kaleetana ii keen Diilshaah, gurigayga iigu keen. Wuxuu leeyahay marka horta hadalkaas markay u sheegtay aad iyo aad ayuu u xumaanayaa inay hooyadiisii falkaas ay samaysay. Markaasuu dhahayaa, ugu horeyn waxaan soo hubsanayaa inaad adiga shaqo ku lahayn arrinkan oo aad bari ka tahay, Rayaanna adiga aadan waxba yeeleynin. Haddii aan ogaaday inaad adiga Rayaan waxba ku samaynin oo hooyaday falkan samaysay, waa ballan isla saacaas inaan kuu keeno Diilshaah. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Miiraan oo la jooga Rayaan, gurigoodii ayay joogaan. Rayaan way riyoonaysaa, waxay ku riyoonaysaa mar kaleeta Casiisa Aslanbey dhacdooyinkii maanta markay badbaadinaysay iyo riyooyinkii hore, labada riyab way ku riyoonaysaa. Riyo ay hadda kahor ku riyootay mar caloosha Rayaan rinji gaduudan oo kaga daadanaya, Casiisana ay badbaadinayso ayay ku riyootay. Riyadaas ayay mar labaad ku riyoonaysaa. Waxay kaloo ku riyoonaysaa Markii subaxan Casiisa ii badbaadinaysay oo ay waxyaabihii afka ugu shubaysay caleentii qoyaneed, dheecaankiina ay liqday, waxyaabahaas ayay ku riyoonaysaa. Markaasay riyadii kasoo toosaysaa. Miiraan ayaa dhahayo, maxaad ku riyootay? Waxay leedahay, riyo xun ayaan arkay. Waxay leedahay, Casiisa Aslanbi ayaa i badbaadinaysay, sidaas ayaan ku riyooday. Wuxuu leeyahay, riyo unbay ku eg tahay ee dhab ma ahan. Intaas kadib waxaa dhacayso inay u imaadaan Furood iyo weliba gabadhii Saynab ahayd. Markay u imaadaanna halkaas ay waqti wacan ku wada qaadanayaan. Rayaan waxaa loo keenayaa labis cusub oo suuf ka samaysan, kuwaasoo iyada ka weyn, waxaana loogu talagalay inay xirato maadaama uur ay leedahay. Sidoo kaleetana miisaankeeda uu sare u kacay. Markaasay Miiraan leedahay, Miiraan, ma xishoonaysid miyaa? Miisaankayga miyaa dadka kale kala sheekaysanaysaa? Intaas kadib afartoodii halkaas ay waqti wacan ku wada qaadanayaan. Waxay leeyihiin, ciyaar cusub ayaan ciyaareynaa. Ugu horeyn Miiraan ayaa Furaad la hadlaya. Wuxuu leeyahay, Furaad, waan ka xumahay, waxaa loo baahnaa xilligan garabkaada inaan taagnaado, laakiinse adiga ayaaba garabkayga taagan oo Rayaan dhibkeedii ila qaybsanayo. Furaad wuxuu leeyahay, waxaas dhib ma lahan, labadayna walaalo ayaan nahay, arrinkaynana hadeer looma baahna inaan ka wada hadalno, dib ayaan u dhigan karnaa. Miiraan wuxuu leeyahay, Asmaa waa hooyda, wax walbay ahaato iyo wax walbay samaysayba adiga dartaada ayay u samaysay, iyadana waa dhibana kale, intaanoo sanana adiga dartaada ayay wax walba u sameynaysay. Waxaan kaa codsanayaa inaad u sabartid, waxay horena iska ilowdid, nolosha cusubna aad la jaanqaadid. Furaad wuxuu leeyahay, waqti ayaan u baahanahay. Intaas kadib afartoodii way wada ciyaarayaan, ciyaar cusub ayay ciyaarayaan. Qof baa istaagayo, ma hadlayo, kaliya faraha iyo gacmaha ayuu wax ka tilmaamayaa. Saddexdoodii meesha fadhiday ayaa qofkii istaagnaa waxa uu tilmaamaya sheegayo, waana wax loo yaqaano af Ingiriiska silent movie ayaa loo yaqaanaa. Qofka isagoon hadlin ayuu wax sheeg sheegaya, markaas tilmaantaas uu bixiyo ayaa laga rabaa qofka fadhiya inuu sheego filimka uu yahay. Marka filim noocaas waaye ama filim hebel waaye ama musalsal hebel waaye, qofka fadhiya ayaa laga rabaa inuu dhaho. Intaas siday waqti wacan ayay markaasi meeshaas ku wada qaadanayaan. Waxa uu imaanaya Hazar Shadholog oo markaasi cunto iyo waxyaabo kale u wadwado. Waxaana soo dirtay Zahra, sababtoo ah waxay aragtay Hazar iyo weliba ay Shakraan oo wada sheekeysanayo, waxayna ka sheekeysanayeen dhibka dhacay. Ay Shakraanna waxay tiri, haddii Dilshaha noolaan lahayd dhibkan oo dhan ma dhacayn, Miiraanna gacanteeday ku dhigi lahayd, korismo fiican ayuu heli lahaa, hooyadiis ayuu si fiican ula soo kori lahay. Hazarna arrinkaas ayuu isagana dhahayaa, haddii Dilshaha noolaan lahayd dhibkan oo dhan ma dhacayn. Kelmadaas ayay maqlaysaa Zahra, qolkeedii intay gasho ayay maseeraysaa. Waxay leedahay keligeed iyadoo isla hadlayso, Hazarow, haddii Dilshaha noolaan lahayd ilaan qoys ayaad wada noqon lahaydeen, iyada ayaadna iga raaci lahayd, soo ma ahan? Maadaama hadeerna aad heshay wiilkeeda oo Miiraan inuu wiilkeeda yahay aada ogaatay. Iyadoo sidaas istusayso ayay mobaylkii Hazar oo meesha yaalla waxay ku arkaysaa baqshad soo dhacday, waxaana baqshadaas soo diray ninkii Maxfuud ahay. Baqshadda waxaa ku qoran, Hazar Shadholog, inaan kula kulmo ayaan rabaa si degdeg ah, weliba ii imow meel heblaayo igu imow, arrin muhiim ayaan kuu sheegi rabaa. Markaasay is leedahay, muxuu rabaa Maxfuud oo u sheegi rabaa Hazar Shadholog? Ninkan inuu xirnaa ayaanba u malinayay, muxuu noloshaana ugu soo noqday? Kormuuse xabsiga kasoo baxay? Markaasay qorsheynaysaa booskii Hazar uu ka bixi lahay inay iyada ka baxdo. Fariintaasna Hazar way ka qarinaysaa. Hazar markuu qolka soo galo waxay leedahay, orod Rayaan aad, sidoo kaleetana raashinkan iyo waxyaabaan ogey xaalkoodana soo ogow. Wuxuu leeyahay, ani adiga maan israacno? Waxay leedahay, kama tagi karo cunugta yar ee adiga orod bax. Sidii ayuu Hazar kusoo baxay. Miiraan iyo Rayaan iyo Furaad iyo waqti wada qaadanaya sidaasuu ugu yimid. Haddaba maxaa dhacay markuu u yimaado? Ayagoo waqti wada qaadanayaan ayaa sheekadu iskugu baxaysaa. Markaasay Rayaan soo xusuusanaysaa in aabaheed uu macmacaan usoo dhiibay, macmacaankiina ay iyada cuntay. Waxay leedahay, ma xasuusataa shalay aaba markaad macmacaanka iisoo dhiibtay? Wuxuu leeyahay Hazar Shadholog, goormeen kuu soo dhiibay shalay? Maba xasuustay, anigu macmacaan kuuma soo dhiibin ee aniga lugahayga ayaa kugu keeni lahaa hadiiba aan macmacaan soo qaadayo. Markaasay Rayaan waxay leedahay, aaba soo xasuuso shalay waardiyaha ayaad iigu soo dhiibtay macmacaan, wuu ii keenay. Markaasuu Hazar wuxuu leeyahay, wax macmacaan ah ma soo dhiibin. Furaad wuxuu dhahayaa, haddii Hazar Shadholog uusan macmacaanka soo dhiibin, talow yaa soo dhiibay? Miiraan shakigii awal uu qabay ayaa kusii weynaanaya. Markaasuu Rayaan su-aalo weydiinaya. Wuxuu dhahayaa, Rayaan, ma xasuusataa wixii dhacay shalay? Yaa kula jooga markaad macmacaanka horta ma cuntay? Rayaan waxay leedahay, haa, waan cunay, in badan ayana weliba ka cunay. Markaasi Rayaan waxay leedahay, markaan macmacaanka cunay xaalkayga ma fiicnaanin, anigoo dhan waan isku qasmay, caloosha la iga qabtay ilaa markii dambe aan ka suuxay. Laakiinse waxay ila joogtay Casiise Aslanbey. Markaasaa la wada naxayaa, waayo Casiise waa laga wada shakisnaa, Rayaanna waxba looma sheegin in cunugeedii uu dhintay. Markaasi waxay leedahay, Casiisa joogtay. Miiraan wuxuu dhahayaa, hadday Casiisa goobta joogtay maxay samaysay, ma xasuusataa? Rayaan waxay leedahay, waxba ma xasuusto, kaliya inay joogto ayaan xasuustaa. Kadib ayuu Miiraan isla kacayaa, wuxuu leeyahay, waan ogaa, markii horeba waan ka shakisnaa inay Casiisa falkan ka dambeysay, iyada ayaa wiilkayga iga dishay, anigana ma dhaafayo, kow ayaan ka siinayaa caawo. Miiraan isagoo ordaya ayuu soo baxayaa, geerigiisii ayuu soo qaadanayaa. Hazar Shadholoog iyo Furaad way kasoo dabagalayaan. Rayaan waxay qaylinaysaa, waxay leedahay, war cunugayga wuu nool yahay, ee sida idinka noqota miyaad waalateen? Cunuga wuu nool yahay, dhakhtarada horteyda ayay igu tustay, kombyuutarka ku saartay. Miiraan xitaa meesha ayuu joogay, siday ka noqotay? Markaasay Rayaan qabsanaysaa Zaynab oo la joogtay, ilaan Furaad iyo Hazar waxay ka dabagaleen Miiraan. Waxay leedahay Zaynab, adiga waxba ogtahay soo ma ahan, ilaan adiga waad aamusantahay, waxbaad iga qarinaysaa, ii sheeg maxaa jiro? Markaasay Zaynab leedahay, Rayaan waxba ha walwalin, cunugaadu wuu fiican yahay, sidoo kaleetana wadnihiisa way dhaqdhaqaaqeen. Markaasay leedahay Rayaan, haye maxaa kaloo dhacay? Intaas waadba ila ogtahay, maxay tahay murugadan cusub wejigaada ka muuqato? Qof wax iga qarinaya aad u eg tahay. Markaasay Zaynab waxay dhahaysaa, Rayaanay, adigoo mataana ayaad caloosha ka waday, mid ka mid ah ayaana dhintay, ee sidaas ogow. Markaasay Rayaan oohin darteeday jilbaha dhulka dhiganaysaa ilaa hadalkaas ay kaga naxday. Rayaan aad iyo aad ayay u murugootay markay ogaatay in cunugeedii mid laba mataana ay caloosha ku waday mid ka mid ahna uu geeriyooday. Markaasay soo xusuusanaysaa wax walbo, in Casiise ay caawisay, in ay caleentii soo jartay, misena dheecaankii caleenta ay afka uga shubtay, Rayaanna ay liqday, sidaasna labadii mataana mid ka mid ah uu ku badbaaday. Markaasay leedahay, Casiise dambi ma lahan, way i badbaadinaysay, halkaas waxay u joogtay inay badbaadisay ayay rabtay. Marka cunugayga iidama dilin, qof kale ayaa ka dambeeyay sheekadan. Casiisa waxay halkaas u timid inay i badbaadiso. Miiraan waxaan ka baqayaa inuu dilaan noqdo oo Casiisa oon waxba galabsanin inuu dilo ya ii celiyo. Rayaan way soo fakanaysaa. Haddaba Rayaan oo meel laga qabto la Zaynab ayaa celcelinayso, waxaa u imaanaya markaasi Nasuuh. Nasuuh isagoo wuxuu la soo kulmay Casiise Aslanbey, waxayna ku wada kulmeen gurigii beerta ku yaalay. Haddaba Nasuuh iyo Casiisa markay halkaas ku kulmaan, waxaa dhacaysa inay wadaagayaan muuqaal aad iyo aad u qiiro badan, madaxa iyo madaxa isku saarayaan, ayagoo weliba soo xasuusanayaan yaraantoodii mar ay meeshaas joogeen. Nasuuh oo yar ayaana la tusayaa iyo weliba Casiisa oo yar. Xilligaas oo muuqaalka xusuustana la tusayana, Nasuuh oo yar wuxuu dhahayay, Caaisha, runta ii sheeg, hadeer aabba miyaan noqonayaa? Uur miyaad leedahay? Cunug miyaad ii dhalaysaa? Caaisha oo yarna waxay leedahay ama dhahaysaa, haa, uur ayaan leeyahay, cunug ayaa inoo dhalanay Nasuuh. Sidaas markay isdhahan kadib, muuqaalka caadiga lagu soo celinaya iyagoo duqooshin ah, madaxana madaxa isku saareen, iskuna oynayaan. Intaas kadib wuxuu leeyahay Nasuuh, Caaisha, si xad dhaaf ayaan kuu jeclaa weligayba, hadeerna waan ku jeclahay. Casiisa waxay dhahaysaa, Nasuuh, aniga waxaan doonaya inaan kuu soo laabto, waxaan rabaa wax walba inaan xaliyo. Waxaad ogaataa aniga Rayaan inaan waxba ku sameynin, waxaan rabay inaan badbaadiyo. Ee Fusuun Aslanbey ayaa wax walba samaysay. Nasuuh wuxuu dhahayaa, Fusuun Aslanbey maxaa ku kalifay inay Rayaan disho? Bal ii sheeg. Markaasay Casiisa soo xasuusanaysaa hadaladii Fusuun ay ku lahayd markay taleefoonka ku wada hadlayeen. Markaasay Casiisa waxay leedahay, Fusuun waxay doonaysaa in Miiraan uu aniga i dilo, qorshaheeda ugu weyn waa sidaas, in aniga la i dilo ayay rabtaa, laakiinse Miiraan oo gacantiisa igu dilo. Marka anigii Miiraan ayay isku keentiraysaa, wax walbana sidaas ayay u samaysay. Ee waxaan kaa codsanayaa Rayaan inaad ila kulansiisid, waxaan rabaa inaan wax walba fahamsiiyo, sidoo kaleetana wax walba aan soo xasuusiyo. Markaas wax walba way degayaan, Miiraanna wuu qancayaa, Rayaanna way qancaysaa. Sidoo kaleetana aniga arrinkaas fursad weyn ayaa iigu jirto oo ah oo Rayaan iyo Miiraan ay igu cafin karaan, Hazarna aan ku heli karo, Hazar xitaa uu igu naxariisto. Nasuuh wuxuu dhahayaa, Hadday sidaas tahay isdeji. Hadeer waan baxayaa, Rayaan ayaan soo wadayaa, intaan kugu keenayaa. Markaasi adigii Rayaan waa wada hadlaysaan. Sidoo kaleetana Hazar waan soo wadayaa, runtana waan u sheegaynaa wiilkeena inaad adiga hooyadiis tahay. Markaasi Casiisa waxay dhahaysaa, may Nasuuh, sidaas ha sameynin. Hadeer runta ma sheegi karno. Marka hore waxaan rabaa inaan wax fiican sameeyo, inaan carruurtayda kasbado, markan inaan isbedelo ii ogaadaan. Markaas kadib ayaan rabaa inaan runta u sheego, laakiin hadeer waxba uma sheegi karo. Nasuuh wuxuu leeyahay, waaye haddii sidaas tahay hadeer ayaan kuu keenayaa. Sidaas ayuuna Nasuuh gurigii Miiraan iyo Rayaan ay degnaayeen ku imaaday si uu Rayaan u wado. Laakiin wuxuuba la kulmay Rayaan oo markaan inay baxdo isku dayeyso si ay Miiraan uga hortagto inuu dilo Casiisa Aslanbey. Markaasay leedahay, owow, waqti fiican ayaa timid. Miiraan wuxuu doonayaa inuu Casiisa dilo. Casiisana wax dembi ah ma lahan, anigana wax walba waan soo xasuustay. Casiisa waxay isku dayeysay inay i badbaadiso ee cunuga iidama dilin. Nasuuh wuxuu leeyahay, hadeer anigaa kuu wadaya Casiisa, isoo bax. Sidii ayuu kusoo wadayaa. Markay beertii imaadaan, Casiisa maba joogto, waa la afduubtay. Iyo afduubtay ma garanaysaan? Waxaa afduubtay ninkii Jihaan ahay. Casiise wuxuu ku riday god weyn oo meel ka qodnaay, isla guriga beerta ayuu ku dhex yaalaa. Waa meel aan guriga beerta ka fogeyn. Meeshaas ayuu ku riday, jaranjaradiina godkuu ka dhex bixiyey. Casiise Aslanbey halkaas ayay ka dhex qaylinaysaa iyadoo ku cabaadayso in la caawiyo. Waxay fahamtay qorshahan inay Fusuun Aslanbey ka dambeynin. Waxay dhahaysaa, Fusuun kama dambeyso oo godkan iguma ridin, ee qof kale ayaa jiro oo doonaya in aniga la i dilo. Qofkaas qofkuu yahay waan ogaan doonaa. Mobile ma haysato, meel ay ka baxda ma lahan, jaranjaro ma lahan, godka wuu dheer yahay. Halkaas ayay ka qaylinaysaa Casiise Aslanbey. Dhinaca kaleeto, Jihaan waxaa meesha uu ka maqlay wax walba, sir walbana wuu ogaaday. Marka hore wuxuu la soo kulmay Fusuun Aslanbey. Waxay ku wareejisay warqaddii hadda ka hor ayay soo qolaysa Xaniifa. Xaniifadii Casiise la dhalatay, warqaddii ay Aslan usoo qortay ay sir walbana ku sheegtay oo Casiise ku qosaysay. Isla warqadaas Haaruun wuu hayay. Sidoo kale tan Aslan markuu dhintay kadib, warqadaas waxaa heshay Fusuun Aslanbey. Haddaba Fusuun waxay ogaatay sirtii Casiise oo ah in Nasuuh iyo Casiise ay isjeclaan jireen. Aargoosiga Casiisana halkaas uu kasoo bilaabanaya ayay Fusuun ogaatay. Warqaddii ayay ku wareejisay Jihaan. Waxay tiri, Casiise Aslanbey sirteedoo dhan warqadan ayaa ku qoran, Xaniifa ayaana soo qortay. Qasrigiina Xaniifa 47 sano, 35 sano ka badan ayay ka shaqaynaysay. Marka waxaad ogaataa Casiise Aslanbey aargoosigeed halkaas ayuu kasoo bilaabanayaa. Casiisana waa jaceylkii aabahaa. Aabahaa markii ugu horreysay uu naag jeclaado Casiise Aslanbey ayay ahayd. Marka sidaas ogow. Wuxuu leeyahay Jihaan ma aaminay arrinkaas. Waxay leedahay, haddii aad doonaysid inaad wax badan ogaatid, guriga beerta aad, wax walba waad ka ogaan kartaa. Sidaas ayuu Jihaan guriga beerta ku yimid. Isagoo imaadayna wuxuuba maqlayba ama arkay Nasuuh iyo Casiiso halkaas ku kulmayeen ayuu arkay. Sidaas ayuuna wax walba ku maqlay, sheekadoodoo dhan wuu dhageystay. Wuxuuna afkooda ka maqlay in Hazar Shaadholog ay labadooda dhaleen. Waana sababtuu uu markuu Nasuuh baxay uu Casiiso u afduubtay, godkana ugu riday. Haddaba Jihaan oo saaxiibkiisii ama gacanyarihiisii la jira ayaa markaasi keligiis isagii saaxiibkiis meesha ku wada sheekeysanayeen. Wuxuu leeyahay, saaxiibow, ma og tahay su-aashan wax badan ayaan isweydiin jiray ilaa yaraanteyda. Waxaan isdhihi jiray, muxuu aabbaha kuu jeclaan waayey? Muxuu mar walba walaalka Hazar kaaga doorbida uu mar walba isagale u jecel yahay oo adigana kuu necab yahay? Su-aashan maanta jawaabteeda waan helay, sababtoo ah anigii walaalkii Hazar isku hooy maba nihinba. Oo Hazar hooyadiisii waxay noqotay Casiise Aslanbey. Casiise Aslanbey ayaa waxay noqotay hooyada dhashay walaalkii Hazar. Nasuuhuna jacaylkiisii koowaad ayay ahayd. Dhab ahaantii sir weyn weeye, maantana waan ogaaday. Aabbahay Nasuuh qalad weyn ayuu galay, maadaama uu Casiise dambiyadeedii oo dhan cafiyey. Haddeer markuu ogaaday inay Casiise tahay caaishadiisii uu jeclaay, wax walba iyo qalad walba ay samaysay wuu ka cafiyey. Casiise horteyda ayay wiilkayga Azaad madaxa xabad ka saartay. Xaaskayga oo dhali rabta ayay markaasi iga hor istaagtay oo foolanaysay. Waxaana ka hadlayay season 2gii markuu dhammaanayay intuusan coronaviruska dillaacin, muuqaalkii u dambeeyay ee Casiise Aslanbey doonaysay inay Hazar disho, ayna Azaad madaxa biskoolad ka saaraysay, Handaanna ay foolanaysay. Markaas ayuu sheegayaa. Marka wuxuu leeyahay, sideen ku cafiyaa Casiisa wiilkii ayeyda u tahay iyo Miiraan wuxuu isku dayay ama toogtay wiilkayga Azaad.
Waxaasoo dhan awuu aabahey Nasuuh wuu cafiyey, laakiinse aniga ma cafinayo. Casiisa marnaba ma cafinayo, ruuxay doonto ha ahaato, walaalkii hooyadiis xitaa ha noqoto hadday rabto, waan dilayaa. Biskooladiisii intuu soo qaato ayuu isku dayaya inuu Casiisa dilo, laakiin ninkii la jiray ayaa ka celinayay biskooladii ninka dafaayay. Weliba wuu canaananaya, wuu dharbaaxaya. Wuxuu leeyahay isdeji saaxiib, sidaas ma ahan. Adigoo haddii aad Casiisa dishid sharciga ku qabanayo, waana lagu tooganayaa. Caruurtaada maxaa u dambeynayo? Miiraan ayaa reerkaada la wareegay, soo ma ogid? Reer Shadholog Miiraan ayaa u talinayo, Yariin iyo Azadna Balanbal ayaa u dambeynayo. Midaas ma ka fikirtay? Markaasuu isdejinayaa Jihaan, wuxuu leeyahay aniga Casiisa ma dilayo ee qof kaleeta ayaa dilayo. Haddaba waa kuma qofkaas? Nalama tusayo, laakiin wuxuu ka wadaa Miiraan ayaa dilayo ayuu ka wadaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa Miiraan oo soo baxay, wuxuu imaanayaa gurigii oo Casiisa ku ogaayay, laakiin Asmaa ayaa joogto. Asmaa ayaa warqad dardaaran ah qortay. Waxay doonaysaa inay isdisho misena dhimato, laakiin warqadda waxay u reebtay wiilkeedii Furaad. Waxayna tiri waan ogahay wiilkaygu inaadan i cafin karin, sida awgeed warqadan markaad akhrisatid waxaan filayaa inaad i cafisid, waayo aniga dunida kuma sii joogi karo haddii aan adiga ku haysan. Adiga dartaada awal u noolaa, hadeerna adiga dartaada ayaan u dhimanayaa. Markii warqadii qortay kadib waxaa albaabka soo jabinaya Miiraan, gadaashiisna waxaa kasoo ordayeen Furaad iyo Hazar Shadhaloog. Markuu Miiraan gudaha soo galay wuxuu leeyahay aawe Casiise Aslanbey, wiilkayga iyo dishay, Rayaan ayay samaysay, ma dhaafayo. Asmaa waxay leedahay macquul maahan, Casiise sidaas ma samayn karto. Markii u dambeysana waxay lahayd guriga beerta ayaan aadayaa. Miiraan halkii ayuu markaasi soo aadayaa. Hazar wuxuu leeyahay ma hubtaa inaysan Casiise falkan samayn? Asmaa waxay leedahay Casiise ma samayn ee Miiraan ka gaar. Hazar Miiraan ayuu ka dabagalayaa. Asmaa Furaad ayay qabanaysaa, waxay leedahay wiilkayga i dhegeyso. Wuxuu leeyahay hadeer kuma dhegeysan karo. Waxay leedahay waan ogahay inaadan i cafineynin, hal mar xitaa hooy ima dhehaysid soo ma ahan. Waxay leedahay orod iska bax, ima cafinaysid waan ogahay. Furaad markuu albaabka xiray albaabka ayuu acbaar taagnaanayaa isagoo murugaysan. Ugu dambeynna wuu soo baxaya. Nasuuh iyo Rayaan oo gurigii beerta joogaan, Casiisana baadigoobayaan, ayaa meesha waxaa ugu imaanaya Hazar Shadhulug iyo Furaad. Markaas la leeyahay aawo Miiraan. Miiraan intuu ka baxay, Casiisana halkay ka baxday? Casiise maradeedii ayaa meesha laga helay, meel ay ka baxdana lama ogo. Miiraan ayaa wax yar kadib imaanaya, wuxuu leeyahay aniga waxba ma sameynin, ay caawi Casiise halkay ka baxday. Waxaa la leeyahay Casiis waa la afduubtay, meel ay ka baxdana ma lahan, lama ogo. Sidoo kaleetana maradeedii ayaa inta laga helay iyadoo la wada yaaban yahay. Wax yar kadib waxaaba meesha imaanayaan boolis. Booliskii waxay leeyihiin waxaan xiraynaa Miiraan, waxaana ku xiraynaa fal dambiyeed uu geystay. Haddaba yuu dilay? Waa su-aal meesha ku jirta. Ma Casiisa lagu haystaa dilkeeda? Waxaa lagu haystaa qof kaleeto? Lama ogo, laakiin waxaa la leeyahay Miiraan waad xiran tahay, wixii saacan ka dambeeyo fal dambiyeed ayaan kugu haysanaa. Sidii ayaa Miiraan lagu xiray. Rayaan oo qaylinayso, Hazar Shadhologna uu hayo, dadkii oo dhan way wada yaaban yihiin. Casiisana godkii ayay ku jirtaa, inay soo baxda ayay isku dayaysaa, gacmihii xitaa dhiig ayaa ka imaanayo, waayo derbiga inay soo qaqabsato ay soo fuushay isku dayaysaa, laakiin ma kasoo bixi karto, qayladeedana cid maqlaysa ma lahan. Sidoo kaleetana Jihaan gaarigiisa ayuu ku dhex jiraa, waxa meesha ka dhacaya oo dhan uu daawanayaa. Marka Miiraan la xirayo, Nasuu iyo Hazarna ay murugaysan yihiin, Rayaanna meesha joogta wax walba u jeedaa. Wuxuuna leeyahay ciyaarta hadeer ayay bilow tahay, wax walba oo dhacay inuu ku faraxsan yahay. Xalqadda 52aad ee musalsalka Herjaayina halkaas ayuu ku dhammaanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugnaaba waa toddobaadka dambe haddii lasoo bandhigo, haddii lasoo bandhigi waayena waxaa la aaday fasaxa sanadka cusub. Sidaas ogaada, 15-ka Janaayo ayaa lasoo laabanaya. Haddii toddobaadka dambe lasoo bandhigo xalqadda 53aadna, markaas waa beelo, markaas ayay fasax wada aadayeen. Sidaan hore idinkula wadaagnayba, 25-ka Janaayo waa la joojinaya taxanaha Herjaayo sida guud, waxaana la aadaya fasaxa sanadka cusub. Jilayaashan waa la fasaxayaa, waxay soo laabanayaan 15-ka Janaayo ay soo laabanayaan. 25-ka Desembar ee bishan waa la fasaxayaa. Taariikhda saxda waa sidaas, in 25-ka Desembar fasaxa la siiyo, sanadka cusubna bisha koowaad ee Janaayo 15-keedana waa lasoo laabanaya, hooshii ayaa la bilaabaya. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.